Rooble iyo Farmaajow, Rabbigiidin abuurtiya Raxmaanka laydinku dhaash, runta maanta dhegaysta. Laba shay baan rabnaaye, midkii roon maanta raaca, ra'yigiinna mideeyo, khilaafka iska riixo, wanaagga isku raaco, reerkiisaas ku hoggaansha.
Khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sababay in madaxda ugu sarraysa dalka ay iclaamiyaan laba shir, kaasi oo looga hadlayo, sida ay tilmaameen, wadatashiga qaranka iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha la xidhiidha dhinaca doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in shir wadatashi ah ay iskugu imaan doonaan golaha wadatashiga qaranka, islamarkaasina uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa isna dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in shir wadatashi ah ay iskugu imaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dadka ay quusayso arrimaha la xidhiidha dhinaca doorashooyinka, si doorashada dalka xal looga gaaro magaalada Muqdisho in ay ka dhacaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xero bahal ku jiro xoolo uma hoydaan. Meesha ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayna isa salaamayn oo heshiis ahayn oo is arkayaan, shir midho dhalaa ka soo dhalan maayo, kala soo bixi maayo. Haddii midkoodba midka gooni wuxuu ola shiro, mid wixiisu soconayaan kuma jiro. Waxay wax ku socon karaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed weeye inay marka ugu horreeya ayagu heshiiyaan. Markay ayagu heshiiyaanna iyagu shirka wada qabtaan, markaasaa wax socon karaan, ma garata? Laakiin wadaan xarig feerahooda oo ninba dhinac xarag kaga jiidayo, ceel inta lagu waraabiyo xoolo kama cabbayaan. Saasay aniga ila tahay. Waxaan idhi Soomaali waa reer qureeta, Soomaali waa reer qureeta, rug kastaaba ha taalle. Rijaashii u sarraysay Rooble iyo Farmaajow, haddii aad isriftaanoo khilaafku idin hadheeyo oo sidii rati qooqan midba meel ka rabaaso, doobta uu ka ridaayo, shacabkiiba rafaadiye, waryaa reerka u dhaamin. Rooble iyo Farmaajow, Rabbigiidin abuurtiya Raxmaanka laydinku dhaarsha, runta maanta dhegaysta. Laba shay baan rabnaaye, midkii roon maanta raaca, ra'yigiinna mideeyo, khilaafka iska riixo, wanaagga isku raaco, reerkiisaas ku hoggaansha.
Waxaan aaminsanahay in taladu ku dhammaan karto ama habka ugu saxan ee lagu maarayn karo ay tahay in labada shir la mideeyo, lana aado labada awoodood midka sarreeya ama labada xafiis mid baa sarreeyo oo mid baa midka kala dhalay. Xafiiskii awoodda badnaay ee labada xafiis kan kale ka sarreeyey in la taageero. Waxaan aaminsanahay inay jiraan dadyo fara badan ama cadow fara badan ee ka faa'iidaysanayo khilaafka ka taagan labada xafiisood. Si kastaba ahaatee, ma habboono ayaan leeyahay madaxda inay u kala hiiliso.
Shirarkan iskhilaafsan madaxweynaha iyo mataqaanaaye ra'iisul wasaaraha, anoo idinla egen waddan ka soo shaqeeyey, aniga dowlad Maxamed Siyaad baan ku soo koray. Wax dowlad u egna Farmaajaan arkay aniga hadda. Waaba dowladba ninkaas sii loo doortaan ogaa. Marka in Rooble iyo isaga tanaasulaad ay sameeyaan, ay isku soo noqdaan, ay ummadda muslimiinta ama Soomaalida aan u naxaan, maaragtay wixii doorasha la rabay waddankana ay doorasho gaarsiiyaan, ilaan meesha dowladnimadu way dhammaatay.
Arrinta ay ku dhammaan kartaa inay cadaaladda maaragtay loo dhowaado. Qofku dadku hadday muslim yihiin, hawsha ay qaban hayaan inay cadaalad ku qabtaan baa fiican oo laga run sheego. Waddankan 30 sanuu dagaal ku jiray. Soomaali waad ogta heerka isgaadhsiisay, way isbaabi'isay, waa laysla soo doontay. Waxaa waaye adi maxaa kugu san iyo adi maxaa kugu san baa lagu hayn karaa. Waddankan ninba ninbuu u dhiibay. Maalintii Farmaajo loo dhiibay, anugu weligay xataa waan orday habeenka xaafadda annada, waan taageersanaa. Saqiir iyo kabiir, Soomaaliya meel walba ruuxa ka jooga wuu taageeray. Waxaa loo taageersanaa qabiil laguma jeclaanin, waxaan laguma jeclaanin, waxan buu keeni karaa baa lagu taageeray, waxbuu keeni karaa baa lagu taageeray. Soomaaliya dhibka intay ka daashay yaa la isnacay. Fursad wuxuu ka faa'iidaystay dadku ay bislaadeen, dadkuna ay dawlad u baahnaayeen.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu laba shaqay kala leeyihiin. Doorashuu reerku u dhaansanaayo geeddi loo ahaa. Doorashadii waxaa loo dhiibay prime ministerka, isagaa maamul la yidhi, isagiina maamul goboleedada iyo awooddii uu lahaa 60% siiyey. Ikhtilaafka maanta waxa keenay maamul goboleedadii uu gacanta isagu u geliyey iyuu yidhi shir labaad baan kaga soo ceshanayaa, iyo guddiyadii oo uu farageliyey. Waxaan leeyahay doorashada hala qab.
Assalaamu calaykum.
Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo ah musharax madaxweyne oo maanta booqasho ku tegey goobaha ganacsiga ee xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Bellville oo hoos timaada magaalada Cape Town, halkaas oo ah goobta uu ku yaalo ganacsiga ugu badan ee waaweyn ee Soomaalida Koonfur Afrika.
Kalagiin isboortiga waxaa idinka rabaa inaad si gooni ah aad u ilaalisaan qodobkaas. Haddii biri ka maalin aad noqotaan dad qabiil ah oo qabiil iyo qabyaalad aad ka shaqaysaan, magacaaseed inaad ilaalisaan. Dad rag qaran, magaca qaran ku shaqaynaya haddaadan noqon oo ama meel yar aad ka fikirtaan, waa jabteen, ogaada.
Dadweynaha iyo milkiilayaasha goobaha ganacsiga ee uu booqday ayaa weydiiyey su'aalo, halka qaarna ay u dhiibeen fariimo muhiim ah oo ku aadan hagaajinta dowladnimada Soomaaliya.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay booqashada aad nasoo booqatay. Kulley waxaan u malaynayaa mas-uulka ugu horreeyo na soo booqday. Mas-uuliyiin badan waa noo timiday, laakiin mas-uul sidaa noo soo booqday weli waxaan u malaynayaa inuuna na soo marin inta aan ogahay. Haddii aan nahay dumar annagu, waxaad moodaa inay raggii ay ayagu ay is haystaan, dumarkiina 30-kii sanoo lasoo dhaafay waxaad moodaa inay ayagu ay kaabaha ahaayeen dhan kastaba. Weli mahadcelin idinkama hayno.
Fariintaan dhiibina ugu horeysa in waddankani nabad ka dhacdo.
Maasha Allah.
Madaxweynihii imaahay inuu wax muxuu ahay waxa hadda jira wax dhaama inuu keeno.
Maasha Allah.
Waa isqabqabsigaas waa fariintaan u dhiibayna.
Tan ugu horeysa waa cadaalad.
Si fiican.
Cadaalad la'aanaa ka jirta. Marka cadaaladdan ku buurnaa cid walba oo xukunka waddanka qabto.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo la hadlay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Bellville ee uu booqashada ku tegay maanta ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda dowladnimada, isagoona u sheegay in imaanshihiisa deegaankan aysan ku ekaan doonin oo keliya inta uu socdo ololihiisa doorashada, balse uu imaan doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed gudaha markay joogaan, wadamada ay ku tiirsan yihiin, wadamada ugu qiimo badan ayaad qayb ka tihiin South Africa marka la yira. Hase ahaatee, waxyaabaha qaldan sidii loo sixi lahaa, idinkan dhibka idin haysto, inaan ma aragta daraasad yar ku sameeyo, aan ogaado ayay qayb ka ahayd sababta aan inta u imid. Waxyaabaha aan ka fikirayn hadda inaan meeshan ku arkay in dadka wajahaad loo sameeyo, directionkaas oo ah in ay noqdaan dad midaysan oo hal jaaliyad ku wada midoobo. Marka annaga waxaan dareemsanahay ta guud inaan soo celino oo dadka laga wada hadlo danta guud, hoos aan isu fiirinine in laisu sabri karo kor la fiiriyo. Haddiiba chances uu Ilaahay siiyo aan meeshan ay wax maaragtay madaxweyne aan ka noqdo, safiir iyo xataa kuma hadleynaya inaan heshiis gooni ah maaragtay waddanka wixii idinka laidin qaban lahaa, maadaama dadka degan inta ay yihiin jaaliyad aada u culus, in ma aragtay sidii nidaamkiina loo hirgelin lahaa arrimaha aan ku baraarugsanay qayb ka tahay.
Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim socdaalkiisan oo ku marayo qeybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika ayaa qayb ka ah ololihiisa doorashada.